Cumar asagoo ahaa shadiid fii diin illaahi subxaanahu wa tacaala, durba soo noqon jiray, haddana wuxuu ahaa axad aad iyo aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaamay ee ku doortay wax bilaasha ma aha. Mawaahib rabbi oo badan buu lahaa. Sariicu lbukaa, ilintu nimay soo dhaaftuu ahaa. Raqiiqa alqalb ayuu ahaa. Kaiira damca, nin oohin badan buu ahaa. Maca shiddatii fii diin illah. In laysku keena waa adagta, adoo diinka Ilaahay ku kakan oo ku adag oo qawi ku ah oo wax ku mariyo jirin oo xumaana, xaggana inaad noqoto biyo dareeraya dhanka kale, waa fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Asagaa isla yaabi jiray oo Shacbi wuxuu ku yidhi, Shacbi atarkiisiiba waxaa ku yimid, mar baan wuxuu yidhi qaboobayaa ilaa aan noqdo wax mid ka dabacsan buu yidhi xariirta iyo biyaha dareeraya iyo caanaha la shubayo. Marna waan kulana waan adkaan buu ilaa aan biraha iyo geedaha iyo dhagaxyaanta aan ka adkaado. Anaa isla yaabuu yidhi. Wuxuu Ilaahay ku barakeeye wey. Waxaa ka mid waxyaabaha kutusaya ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Shadaad ibn Alhaad, imaamkii faqiiha ee muxadidka ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf uu dili jiray. Waagii dambe isagoo waayeela, Cumar baan maalin ku daba tukaday buu ihi, salaad subax, salaad fajar baan ku daba tukaday. Sababka u dambeeyaan ahaa buu ihi. Suuratu Yuusuf buu bilaabay, ummadda uu ku tujinayay. Markuu soo gaadhay hadalkii Nabiyullaahi Yacquub, qaala inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun, fasamictu nashiijahu. Cumaroo aad u baroonayaan maqlay buu, oohintiisii baan safka ku jiri weynay. Annashiij cinda alcarab waa markaad si xurqa ah oo ciil ku jira aad u oydo. Ilmaha markuu iscilkaambiyo, yarka markuu ooyayo ee uu gurxamo, xaggan uu ooyo, oo uu oohinta rakaadiyo, laba celiyo, uu laba dhaco, samayda arag, taashaa nashiijka la yidhaahdaa. Oohinta lacib saqiirka ma aha. Baqa wuxuu ihi sawtun macahu tawajucun, waa oohin xanuun iyo laxaw uu la socdo, kamaa yuradidu asabiyu bukaahu fii sadrihi. Xadiidkaasna waa xadiis sugan weeye. Inamaa ashku bathi, waxaan u sheeganayaa walbahaarka. Bathigu waa culayska iyo walbahaarka iyo qamiga hamiga aadan hayn karin, aad ku qasban tahay inaad sheegto, nafisto. Walbahaar iyo tiirayn waxaa jira aad iska haysan karto, la dhuuman karto, asturan karto. Midna ilaad hooyadaa u sheegto, oo aabbaha kula cararto, oo walaalkaa u sheegto, oo ummadda dhex dhigto, ood caaca tidhaahdo, ma joogi kartid. Kaasaa bathiga la yidhaahdaa. Waa shiddat lxusn ee ruuxu uusan joogi karin ilaa idaa nasharahu ilaa hayrihi. Haddii kale wuxuu kugu noqonaya dhiikar iyo stress kale kugu abuuraya. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay, anigu kaa waxaan u sheeganayaa iyo ka yarba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu marayo Cumar waa xanuunsaday, fabakaa wa abkaa man xawlah. Waxaa ka mid ah qisooyinka hawshaa ku tusaya Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu, dhaqan wuxuu u lahaa habeenkii cishaha marka la tukado masaajidda muslimiinta o dhan buu ku wareegi jiray. Cishaha marka la tukado casas buu samayn jiray. Booliska habeenka wareega sumada aragee sacunbaya socotaa idin yidhaahda, say dadku u dabagalaan oo kaluu samayn jiray. Masaajidku ku wareegi ka Nabi Maxamed, kuwa kale kulli. Hadduu ku arka dad sheekaysanaya, wuxuu dhihi jiray: baxa, socda, ordaya, seexda. Waa intaasoo soo kacdaan oo tahajudaan ama aad Qur'aan akhrisataan ama khayr, lama sheekayn karo, lama haasaawi karo, howlo kaloo adduunya laguma maqnaan karo bacda alcishaa buu odhan jiray. Habeen baa isagoo wareegaya ayuu masaajidkii oogu yimid jamaaca min asxaabi rasuuliillah oo fadhiya, uu Ubay ibnu Kacab ka mid yahay, Ubay ibnu Kacab ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Ibn Mascuud, waxaa ka mid ahaa Abu Dharri baa ka mid ah, ragga saddexdaa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idin soo reebay oo masaajidka idinku reebay bacda salaati alcishaa? Waxay dhaheen: Ilaahay inaan xusnan u fadhinaa, dan kale ma haynee, sheeko kale iyo burdoodan iyo cantarabaash kuma jiree, Ilahay baanu xusaynaa. Markaasuu la fadhiistay. Xuska inoo wada buuri, dad xusaysaa, Ilah waa idin xusahayaa. Uu la fadhiistay cabaar. Markii Ilaahay la xusahayay baa la damcay in la kala tago. Inoo duceeye buuri. Mid mid baa loo duceeyey. Saxaabadii, taabiciinta, raggii fadhiyey, mid mid baa loo duceeyey. Waa la soo wada ducadii, kulma nin baa duceeyey, aamiin loo lahaa. Ninka u dambeeyey Cumar ku xigay bay ducadii soo gaadhay. Asagaa ka sheekeynaya. Waa nin Abu Saciid la yidhahdo, mawla.
Abi Asiid oo waa saxaabi iyo waa taabici la isku hayo. Marka aniga ay soo gaadhay yaabaan isku dhex daatay buu wadaadkii. Hadalkii baa igu dhegay, naqaskii baa igu dhegay, hadal baa iga soo bixi waay, gacmahan baan taagay, war ducee, waxba waan sheegi waaye. Cumar baa wuxuu yidhi buu marka ma waxaad kari weyday xataa inaad tahay allahuma akfir lana allahuma arxamna, bal intaa unoo dheh, way iga soo bixi weyday buuri. Markii aniga aan hadli waayey oon isku dhex daatay, baashu ma ogtahay haddaadan ducayn jirin oo duco lagu yidhaahdo weysadaa kaa jabi. Haddii amiiri Cumaroo bokorwato ku ag fadhiyana kaba sii daran. Cumar baa ducadii qaatay, isagaa duceeyey. Uma akhada Cumaru yadcuu, Cumar baa duceeyey. Famaa kaana fi lqawmi akthara damcatan minhu, wahada bayt lqasiid. Muslimiintii fadhiyey, saxaabadii Abu Dar, Ibn Mascuud, Ubay, raggii fadhiyey, nin ka oohin badnaa ama ka ilin badnaa Cumar ma jirin habeenka ayada. Ashaduhum fii diin illahi wey wa akharuhum damcatan fi llaahi wey, walaa ashadda bukaa'an minhu, wax ka oohin badnaana ma jirin, wax ka ilin badnaana ma jirin. Uma qaala iihan alaana fatafaraquu, wuxuu ihi waa hagaage, hadda kala taga, dikriga ma dhammaysateen, ma ducaynay, haa, hadda kala dheelmada. Markaasaa la kala dheelmaday. Ibn Abi Dunya soo saara iyo Ibnu Sacad wa min ariiq Ibni Casaakir Baladari fi lashraaf, sanadkiisuna waa xadiid Xasan ah wey. Isagoo mukhtasarana waxaa wariya Ataxaawi fi sharxi Macaani Aathaar min ariiqin aakhar ka wariya. Idan xadiidka wuxuu kutusahayaa in salafku dhaqan u lahaayeen marar khaasa haddii laisu yimaado in la ducaysto oo laisu duceeyo oo la kala ducaysto inay tahay ariiqatu salafi saalix. Hawsha aad u fahma. Xasan Albasri baa isaguna wuxuu warinayaa inuu odhan jiray Cumar hadduu aayad qur'aan soo mari jiray, yamuru bilaayati fii wirdihi fatakhnuquhu fayabkii xataa yasquta xataa yalzama baytahu xataa yucaada yaxsabuunahu mariida. Cumar waxay dhici jirtay wirdigiisii iyo jallaadku maalinkai akhriyi jiray ama habeenkii uu ku tukan jiray buu aayad ka mida soo maraya, aayaddii baa taabanaysa, markaasuu dhacahaya, wuu xanuunsanaya, maalmo ayuu gurigiisa joogaya oo la booqanaya iyadoo la moodayo inuu xanuun kala hayo, raadkay aayaddu ku reebtay isuu u danqado, radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mida aharkii asagun la wariyey ahaa Cumar kaana fii wajhi khataani aswadaani min albukaa, wejigiisa waxaa ku yaalay laba diilimood, diilin halkaa ah iyo mid halkaa ah oo madow. Oo maxaa keenay? Ilmadii badnayd, ilintii badnayd ee maraysaa madoobaysa. Ilintu way kulushahay soo maa, jirkay gubaysaa, markay badato way gubaysaa. Kadib laba diilimadoo madmadow buu halkaa ku yeeshay min kasrati albukaa. Waxaa ka mid a xadiidkii asna laga warinayay xasanka ahaa, habeen habeenaha ka mid a asagoo dhex qaadaya muslimiinta masaajiddiisu u dhex qaaday u fiiriyo ayuu xaafada u dhex qaadi jiray, ama miskiin dhiban aragtaa ama nin dhib sheeganaya la kulantaa, xaafadaha wareegaya asagoo maaskarato isqariyey oo dhar kala qaba oo Cumar aan iska dhigaynin. In badan buu dad saa ku badbaadiyey, masaakiin muslimiin, Ansaar iyo muhaajiriin socoto quuraba ku badbaadiyey. Habeen asagoo dhex wareegaya xaafadii muslimiinta oo baahidooda ogaanaya, xaggana isqarinaya, ayuu wuxuu soo maray guri nin muslima uu leeyahay. Gurigii buu daba istaagay, shanqar buu ka maqlay, wuu dhegaystay, qur-aan buu ninku akhrinaya. Markaasuu istaagay, waa nin tukanayo qur-aan akhrinaya. Suuratu Tuur buu ninkii soo maray. وطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Halkaa markuu marayo Cumar miirkaa ka tagay. Cumar wuxuu yidhi markuu aayaddaa maqlay, ina cadaaba rabbika lawaaqicu maa lahu min daafic, cadaabka Rabbigaa kii dhaca weeye oo gaala ku dega iyo munaafiqiin wixii la halmala qabta, wax difaaci karoo celin karana ma jiro. Ya wuxuu yidhi qasamun warabbi alkacba xaqun, waa dhaar dhab ah, Allaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Wa nazala can dameerkuu saarana wuu ka degay. Wastarada ilaa xaa'id, wuu xanuunsay, derbi buu ku tirsaday, meeluu ku tirsaduu raadiyey. Falabitha maliyan, cabaabuu meeshii yaalloo sirsanaa Cumar xanuun dartii iyo cabsi alleh oo qabatay awgeed. Uma rajaca ilaa manzilihi falabitha shahran yacuuduhu annaasu laa yadruuna maa maraduh. Bil ayuu xanuunsanaa, dadku aysan gelina waxayuu la booqanay. Nin sidaa u qalbi jilcisanna Cumar waa ahaa. Aharkaasna ahar xasana weey.
Waxaan ku khatimaynaa waxyaabaha kutusaya riqadiisa iyo alla kacabsigiisa. Maalin maalmaha kuma waagu Shaam u socday ayuu wuxuu soo maray Sayidina Cumar nin raahiboo nasaara ah oo buul derbi dheer, qow dheer dushi ka dhistay buul. Markaasuu u dhawaaqay raahibkii, baa loo dhawaaqay, waa meel buu daaqada ama meel kadin ah ayuu madaxa ka soo dhiibtay. Markaas le amiirulmuminiin baa kula hadlaya, waa kan. Markaasuu fiiriyey ninkiibuu Cumar la kulmay. Wuxuu arkay dhibka iyo rafaadka ninkaa ka muuqda. Faidaa insaanu min aduri walijtihaadi wa tarki addunya, adduunyada suu oga zaahiday iyo dhibka ka muuqda iyo rafaadka jabiista ku taalla rafaad wuu la yaabay Cumar. Falamaa ra'aahu Cumar baka, Cumar baa iska ooyey. Gaal diifta ka muuqatay, dhibka ku yaalla iyo suu u rafaadsan yahay u leeyahay allaan u dhowaanayaa, xaggana alla ooga fogaanayo ee naar oogu sii fogaanayo ayuu ka xanuunsaday. Markaasuu ooyey. Cumar baa lagu, Cumarow, kanoo kale miyaa lagu waaba nasraani, waa gaale, masagaa muslima, maxaa waa ku sidee? Wuxuu yidhi qad calimtu inuu gaal yahay, walaakin raximtuhu, dakartu qowl Allahi caza wajal caamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Aayaddaasaan xusuustay, faraximtu nasabahu waijtihaadahu wahuwa fi nnaar. Aad waxaan uga xanuunsaday ninkan dhibka haysta iyo dadaalkuu bixinayo iyo wuxuu dabada ka marahayo iyo naar inuu kusii fogaanayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u danqada hooyadii marka la yidhi ooma shafaaco qaadi kartid, mushrikad bay ahayd, naar bay ku jirtaa, iskaga tag suubanaha la yidhi, soo ma ooyin oo saxaabadii kama ooyin. Nafs alqadiya wey. Wuxuu danqaduu ka xanuunsaday ninkaani dhibka uu la kulmahayo, naartu ku socdo iyo siduu isu moodahay inuu wanaag uu meesha ku hayo. Halkaa xadiid ayaynu marka ku gabagabaynaynaa oo ah Shacbi hadalkiisii ahaa, inii wallaahi laqad laana qalbii fi illaahi xataa lahuwa alyanu min azabdi, min azubdi cafwan, washtada qalbii fi illaahi xataa lahuwa ashaddu min alxajar. Qalbigaygaa dabcahaya oo nuglaanaya ilaa burcadka uu ka jilicsanaado, marna qalbigaygaa adkaanaya ilaa dhagaxa uu ka adkaado. Sayidina Cumar wuxuu ahaa marka oo isu keenay sifaat khuluqi ah oo Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay uu siiyey oo macnawi oo ah diinka Ilahay in lagu adkaado, baatilka laga dheeraado, xaqa la beegsado, isaga loo heeliyo, dulliga iyo mahaabada iyo ihana aan la qaadanin, wixii xun laga leexdo, laga ficiloodo Ilahay in la caasiyo. Halkaasuu u lahaa. Xaggana wuxuu ahaa raqiiqa alqalbi, nin qalbi jilicsan, iladu soo dhaafto, nugul, naxariis badan. Laba arrimoodoo in laysu keena ay adag tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu daray. Saasuu ku noqday axadkii saddexaad ee muslimiinta ugu fadli badnaa bacda annabiyiina waalambiyaa walmursaliin